Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waa aniga Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan, insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan la wadaago airdrop oo cusub oo sameynayso Binance. Airdropkanit waxaana laga rabaa keliya lacag oo $7 iyo jajab ah. Marka airdropkanit sidee ugu qeyb qaadan karnaa? Kow, waxaa u baahan tahay coinka la yiraahdo BNB. Coinkaasit intee kasoo gadanaa? Sidee u gadanaa? Very simple. Waxaad tegeysaa trade, meesha ay ku qoran tahay. Meeshaanit ayaa ka dhigaysaa BNB, BNB oo USDT ah. USDT aad haystid ayaa BNB ku gadanaysaa. Marka sidee u gadanaa? Waxaa dhahan 0.012, adiga wax oo $7 iyo wax la jir oo ku fadhiya waaye. Kadib waxaa leedahay buy. Sidaasid ayaa BNB aad ku gadatay. Okay, BNB waa gadatay. Marka waxaa laga rabaa BNB gaaga aad haystid inaa usoo gudbisid walletka oo Binance. Sidee marka sidaaseed a u yeeli karaa? Haddaa kor aan fiirin, waxaa arkeynaa exchange. Exchange waxaa ku xig Web3. Web3 gaasaa taabaneynaa. Web3 markaa taabano, wuxuuna keenaa meeshaaneti. Anaga jaa BNB wuxuu nagu jiraa walletkeena oo Binance. Binance caadiga spotka ayuu ku jiraa. Waxaa rabnaa marka walletka oo Web3 inaa keensano. Sidee ku yeeleynaa marka? Sidaaseti. Sidaas hadaa rabna inaa yeelno, waxaa taabaneynaa transfer. Transfer markaa dhahno, saa ujeedin, wuxuu leeyahay Binance spot iyo walletkeena magaciisi, coinka aan rabno inaan soo bedeshano BNB iyo shabakadiisa. Kadib waxaa leenahay marka transfer. Transfer markaa dhahno, automatic asaa noo soo qabanayo. Waxaa nagu jira 0.013. An marka waxaa rabaa inaan soo darsado 0.012. Kadib waxaa leeyahay withdraw. Withdraw markaa dhaho, confirm ayaa leeyahay. Okay, waa i confirm gareeyey. Okay, wax walbo waxaa ka bacda coinkeyga wuxuu imaanaa meeshaaneti. Hadda ujeedin, 0.0014 igu jiro. Waxaa ka bacda waxay soo gaarayo coinkii oo BNB ga ahaa. Waxyaaraa sugeynaa. Okay, saa ujeediin, coinkeena isla markii wuuna soo gaaray. Okay, maadaama coinkeena uuna soo gaaray, sidee ugu qayb qaadan karnaa marka airdropkaneti? Airdropkan waxaa waaye nidaam cusub oo Binance sameynayso. Waxaa la yidhahdaa mega drop. Midkaana rabnaa inaan doorano. Marka saa ujeediin, waxaa rabnaa pointiyaal inaan aruurino. Coinkaneti waxaa waaye marka laba qaab ayaa ugu qayb qaadan kartaa. Qaab oo ah inaa oo coinka BNB staking aa ku sameysid muddo kooban kadib oo coinkaneti lagu siiyo, ama haddii kalena ma aha, mega drop qaabkan hadda aan sameynayo inaa ugu qayb qaadatid. Okay, BNB coinka ahay hadda meeshaanit ayuu noo imaaday. Hoos haddaa fiirisid, waxaa ku qoran complete Web3 quests. Waxaa leenahay marka start. Start markaa dhahno, waxaa leenahay kadib start now. Waxaa leenahay kadib okay. Waxaa waye marka meeshaanit ayuuna keenaa. Wuxuuna leeyahay marka connect wallet, walletkaaga ku xir. Waxaa leenahay connect wallet. Kadib meeshan waxaa ka dooranaynaa kan saddexaad, Binance Web3 wallet. Markaa doorano, wuxuuna leeyahay stake. Stake aa taabaneynaa. Saa ujeedi, meeshaanit waxaa ku qoraynaa 0.012. Be below. Okay, article max dhahnaa. Kadib waxaa leenahay marka stake. Kadib waxaa leenahay confirm. Transaction in progress. Waxaa yar waqti u qaadanaa. Kadib transactionka ayaa la ogolaanaa. Saa ujeeda, hadda deposit ayuu idhahay. Marka okay, waa hadda wixii stake ayaa ku sameeyey. Hadda waa cancelaa kan. Meeshaneet ayaa dib usoo laabanaa. Marka usoo laabto, hoos waxaa arki karnaa verify ayaa ku qoran. Meesha ayaa taabaneynaa. Saas task completed ayaa lii dhahay. Marka waxaa laga wadaa airdropka inaan ka qayb qaatay. Okay dhahaa. Saa ujeedin, completed waa dhameeyey. Dib ayaa usoo laabanaa. Saa ujeedin, waa kanaa. Waxaa liisii 1000 point. Saa ujeedin, hoosna waxaa ku qoran completed. Waxaa marka $7 waaye wax kaa baxayo. Waxaa ka badan marka halii oo airdrop lagu siinayo. Had kahor airdropka aad soo dhigay Dadka ka qayb qaata waxay ka faa'iideen $40 ilaa iyo $50 lacag gaarayso. So airdropkaneti waa airdrop muhiim ah, qof walbana wuu ka qayb qaadan karaa. Sidaaneti tallaabooyinkanet aadka u fudud ayaa uga qayb qaadan karta adigoo dhiibayo $7. Insha Allah markii airdrop la qaybinayo halaaset in ka badan ayaa lagu siinaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.